Mataano baan dhalay, alxamdulilaah. Waxaa la ii dhihi jiray ma dhasho 4 sano kadib. Alxamdulilaah, aniga iyo xaajigayga farxaddeena lama soo koobi karo. Allah ayaa mahadda iskale. Mahadda labaadna abaayo adigaa iskale, maadaama aan YouTube-kaaga kusoo biiray, aan niyadda ii dhistay oo wax walbo aan fiirsaday, aan tijaabiyey. Alaabtan aad hadda ka hor soo gelisay, kasafaa, karoot, bataati macaan, ayaan tijaabiyey muddo 3 bilood. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay mataano. Markaan dhalayna hadda ayaan kuusoo qoray qoraalkan. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa farxiyo. Qof walbo anigoo kale murugsanayna Ilaahay ha ka farxiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa gacantaada inuu Ilaahay barakeeyo waxyaabaha aad noo qabanaysid. Dhibaatada ugu badneed ee i haysan jirta waxay ahayd ugxaanteyda ayaa daciif ahaan jiray. Dhakhaatiirta way iga soo deerin jirtay, daawo kastoon qaato waxba iima tari jirin. Maalintan kugu soo biiray alaabtan aan isticmaalay, Ilaahay subxaana watacaala farxad ayuu igu bedelay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala owlaadaas kuwii baari kuu noqdo, dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfacaan Allah kaaga dhigo. Farxadaada waa inoo farxadeena. Tiimka Laylo Official waxaan rajeynayaa inaad hambalyada iyo ducada iskugu soo dari doontiin gabadhan kamid aheyd tiimkeena ay alaabtan ay isticmaashay. Alaabtaana isagoo faahfaahsan YouTube-ka Laylo Official ayaan hadda soo dhigay. Dhibaatooyinkaas ma ka cabanaysaa? Imaaw YouTube-keyga Laylo Official. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa farxad, farxad, farxad. Yaa tiimkeena maalmahan Ilaahay subxaana watacaala ha badiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walboo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Mar walbana ku duceyso: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiica ducaa, Rabbi hablii min asaalixiin. Ku duceysta mar walba sujuudda. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteenna, like, comment, share. Like-giina hoos ayuu jiraa weli, saraha laygu qaado, iina share gareeya. Meeshaan waxaa inoo yaalo kasafaa, bataati macaan, karooto ama maxog sidaad u taqaanid. Kasafaa waa maxog. Soomaaliya iyo meel walbana waa laga helaa. Wadanka aad joogtid waad ka helaysaa meel walbo. Haddaba gabadhan Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo owlaada Ilaahay ku irsaaqay, mataana Ilaahay ku irsaaqay, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacdo Allah ka yeelo. Dhammaanna waxaan leeyahay inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina dayibiina, intii haysatana Allah u barakeeyo. Videogan dhammayso. Gabadhan waxay iisoo sheegtay, qoraal ayay WhatsAppka iigu soo qortay. Waxay ii sheegtay inuu Ilaahay subxaana watacaala mataano ku irsaaqay. Hadda waxaan soo fiiqay dhammaan karootadii, bataatigii iyo maxogii ama kasafaa, dhammaan waa soo nadiifiyey. Waxaan rabaa dabka ayaan saari doonaa insha Allah. Sidii waxaad u cunaysaa soortii oo kale ama sidii baradhada loo kariyo. Kabacdi spinach iyo waxaa doonta ayaad ku cunaysaa, waxaa rabtaa ku cunaysaa, fruitka gaduudan aad ku cunaysaa, bataatiga. Haddaba ka faa'iideyso dhibaatooyinkan haddii aad ka cabanaysid. Ugxaantaada haddii ay daciif ay tahay, dhibaato fara badan ay ku haysato, murugo badan ay ku haysato, haddaba cuntada jadwalkaaga bedel. 2 koob oo biyo ayaan ku daray. Adiga saad doonto ayaad u karsan kartaa, wax yaraad karsan kartaa, wax badanaad karsan kartaa. Aniga intaan ayaan wada sameynayaa, waa idin tusayaa gabadhan hadda kahor siday u isticmaashay. Cusbo yaraan ku daray, kadib waan dabooleynaa, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Gabdhaha ugxaanta yacni daciifka ah, isku diyaarinayaan inay uur qaadaan, inuu Allah subxaana watacaala owlaad dhabta u saara rajeynayo ayaan ugu talagalay. Ilaahay subxaana watacaala murugada ha ka faydo gabdhahaas. Haddaba ma doonaysaa inuu Allah subxaana watacaala owlaad ku siiyo? Qumbo ayaan ku daray, qumbaha oo budada ah ayaan ku daray, buudarka ah, subag yariis oo meel dheeraan ku daray. Haddaad doonto biyo keligiisaad ku karsan kartaa, haddaad doonto qumbaha waa ka dhaafi kartaa. Sidaan ayaad u sameysanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo. Videogaas ii share gareeya, like ii saar, subscribe ii saar haddii aad igu cusub tahay. Haddaad hore iila joogtana inaad share gareyso. Gabdho dhiban ama dad dhiban, rag iyo dumar way isticmaali karaan. Waxay leedahay gabadhan: "Mataano baan dhalay, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo," ayay leedahay. Adigana Allah ha ku barakeeyo, xabiibti. Ilaahayna adigana ha kuu barakeeyo, Allah kula koriyo.
Kuwo badanna Allah kugu irsaaqo. Soo dhawaada walaalayga qaaliga ah. Waxyaabaha farxadda leh ayaan mar walba idinla soo wadaagayaa. Gabadhaas maadaama ay faraxday, tiimkay ka mid ahayd, waxaan jeclahay farxaddeeda inaan idinla soo wadaago, idinla soo cararay, waxyaabaha ay isticmaashana aan idinla wadaago. Haddaba hadday dhibaato kaa haysato xagga riximka, xagga ugxaanta, xagga ma aragtay dhibaatooyinka hormooniska khalkhalsan, dhammaan wuu ku saxayaa. Fruitkan waa kiwi iyo maaragtay strawberry isku dardarka ah iyo waxaan bear ayaan isku jarjaray. Haddaad doonto spinach iyo malaay yaraa dhinac ka saaranaysaa, haddaad doonto hilib aad dubtay iyo suugo yaraa dhinac ka saaranaysaa, maraq yar, saa doontaa u cuni kartaa. Haddaba haddii aad daa'imatid ee habeen keliya aad ku cashaysid ama ku qadaysid, isla marka hormooniskaaga si degdega ayuu u qurxanaanayaa, usoo korayaa. Ugxaantaada hadday daciif tahana degdeg isku rooroonaada, cuntadiinana bedela, socodka badiyo, biyo badan caba, qudaar badan cuna, waa ka faa'iidi doontiin. Waqti walbaana isticmaali kartiin, waana hal waqti waxaa cunaysid insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa farxad, farxad, farxad. Yaa tiimkeena maalmahan Ilaahay subxaana watacaala ha badiyo. Ilaahayna maaragtay igoo hal hadday isoo wacaan, igoo laba isoo wacayaan, xaajiga iyo maaragtay gabadha, kabacdi igoo afara, igoo saddexa ayay haddana igu soo warceliyaan. Maasha Allah, intaas keliya ayaa igu filan farxad. Idinkana waxaan rajeynayaa idinkana intaas la mid inaa heshiin. Ilaahay subxaana watacaala qof walboo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Mar walbana ku duceyso: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiica adducaa, rabbi hablii min asaalixiin." Ku duceysta mar walba sujuudda. Ilaahay subxaana watacaalana qof walbo meeshuu ka xanuunsan yahay Allaha ka caafiyo, qof walbana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, qof walbana Ilaahay barwaaqada ha u siyaadiyo. Haddaba waxaa idinla wadaagayaa muxoga iyo bataati macaanka iyo karoodka inaad mar walba isku karsatiin haddii aad doonaysid inuu ugxaantaada kuu koro, haddii aad doonaysid inuu hormuunkaaga kuu saxmo. Hormuunkaaga hadduu khalkhalsan yahayna Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saxo. Waxyaabaha aan soo geliyay channelkayga waa channel dabiib, channel lagu faa'iiday, channel mar walbo qofkii 2 bilood keliya midaawaadka aan sameeya isticmaalaya isagoo faraxsan oo isoo wacayaa, ama uur leh, sanadka bacdina wuxuu isoo wacayaa isagoo dhalay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saxo. Waxyaabaha aan soo geliyay channelkayga waa channel dabiib, channel lagu faa'iiday, channel mar walbo qofkii 2 bilood keliya